Uu yimi bari, isagu marra ordaya, mar durdurinaya, mar dudumooyin jiidhaya. Waa kii lahaa dagaalka waa la iska dharginaya. Waxyaalaha waa dhacdhacaan ayaa waa kii soo calaamiyey. Ha soo calaamiyo, wuu soo noqda, Burcuu diyaaradda soo raacay. Wuxuu yidhi, bal hadda dhegaysta, wuxuu yidhi kuwii ka soo dejiyey iyo kuwii magta bixiyey iyo kuwii buurta galayba waa dembiilayaal, maxkamad baanu soo taagaynaa. Cajaayib, waa colaad buu intaa la wareegaya, laakiin se yuu ku shaqaysanayaa daba meesha yaal. Ninkan Hargeysa jooga yuu ku shaqaysanayaa? Wuxuu ku shaqaysanayaa ninka la yidhaahdo Yuhuud iyo ninka la yidhahdo mujrimkahayn. Laaxim laga goyn maayo, laaxim laga goyn maayo. Yaan idiin daliisho, isaga iyo guriga Korandhaqliya guriga Yuhuud laba tallaabay isu jiraan. Marba ciyaal yaroo reer Samatare u soo hanjaba, waxay yidhahdaa intee in leeg bay solomadu kuu jirtaa? Odaygiiba waxay ku rideen awalba isagoo asaasaq ahaa khalkhal wax la yaabo, isagaana agtooda guriga ka dhistay. Ciyaalka yarar reer Samatar baa intay u yimaadaan ay dhahdaa, Yuhuudow, intee in leeg ayaad solomada gurigeedii ku gaadhaysa? Intii aanu waxaani dhicin fasax buu gala uu geliyey guurtidii. Wuxuu yidhi 2 biloodina kala dira. Korandhaqlena wuxuu yidhi anna dagaalkaan ridayaa, kadib howlahaagii adigana kuu furaa, waa shaqadayda buu yidhi. Mujrim iyo ina Sulub baa la diray. Burcay fadhiisteen, burcaysana horta isku dhufo, waa isku dhufan kari waaye, hirig uu dhaqaaqi weyde, waa ku iyagu shiiday, dadba yaabay dee. Ee inamadii yaroo makhraati ah kii balastarka lagu duubay ee yidhi sheekadu saasay ahayd buu yidhi, aniga balastar iyo filim baanu matelay, filimkiina saa iyo saasuu ahaa. Waa ta lala wareegay, waa ta Ceergaabe lala tegay, dhici weyday, waa ta laga fadhiistay, waa ta halkan ay ka bilaabantay warulagudiyo eegreedeeda Mustafa Zen. Waayahay, bal dadkii ololaha ku jiray waxaan dagaalka geliyay ha ka sheekeeya wataas Habar Jeclo ile ololay ku jirtayoo nin baanu soo saaraynaa bay lahaayeen. Meye, waxaa kaloo halkaa isugu tegey Garxajis iyo Habar Jecla Qurlugu isugu tegay, quracdaa dhuunyaalihii iskaga tegey. Markaase waxay leeyihiin haddaanu nahay ciidanka SSB waxaanu soo dhawaynaynaa walaaladayada gurmadka noogu yimi G36. Qarankii aynu ka hadlaynay mee? Eeg inaynu been ku noolayn. Anigu bedow ku sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Waxaa naga gabagayga waxaan ku soo urura SSB iyo G36. Qaran la jirjiraa hooyadeed bay ka tahay iyo walaasheed. Taliyihii Qurulugu joogayna yaa waa la bedelay oo mid reer Yuusufaa lagu bedelay. Way soo faashadeen reebaha washi, intay faaliyeen oo yidha istijada iyo waxbaynu cabbaynaa ayaa la yidhi ninkan muxuu ahaa Khazali ha laga bedelo meesha. Khazali wax ka qaban waaye, mafaal baa wax ka qabanaya? Cabdi Xildiid meesha waxba ka qaban waaye. Bal waxaynu solo nami eega. Waariya, waariya, war inaan eelad fadhiya midaan Habar Jeclo ogey miyaan iska soo galay baashan? Bal waxaynu ku dagaalgalaynaa faal waa rogmad baynu ku dagaalgalaynaa, waanaynu jabaynaa. Sifaheedii yaa muuqda iyo sadaradeedii, sifaheedii baa muuqda iyo sadaradeedii baan idin idhi. Waayahay, shalay yaa taliyihii la bedelay. Waa ninkii intaa ka hortaagnaa ee intaa kala ilaalinayay oo degaana degaan inan yaroo ka yimi Gowla Laalay. Dee Gowla Laalay inaad ka rid, maxaad kaga wareegaansanaysaa degaankayga? Ma Booran iyo Salamada baad doonaysaa inay marato? War xaggee loo socdaa? Waa bal hadda idinku eegaay. Waayahay, ma doorashaynu galaynay mise waxaynu ku soo urura SSB iyo G36? Ta aan la yaabay Ee aan ka seexan waayey ee aan la muraara dilaacay taasay noqotay. Nimankii lahaa doorashaanu gelaynaa oo dal baanu nahay oo adduunyadii baa na yaro urisay, waxay ku dambeeyeen yaa intaa waayahay. Korandhaqle, korandhaqle, korandhaqlena birikinaas dhiidhaa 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 dhiidhaadaasoo haya. Dagaalkiina waa joogsaday. Garaad ina soofina waa hadlay, Firdhiyana wuu hadlay, nabad bay ku dhawaaqeen. Waxaan arkayay Suldaan Mukhbaaradoo isna jilabkii weerweerinaya qallaafiyo. Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo ee qisadaa ma haysaan oo waa warey yaa islaamay. Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo, maan lahayn qallaafiyo ee qisadaa ma haysaan. Waayahay, waxaan uga digayaa labada dhinacba, waxaan uga digayaa cid cid wax ka haysataa ma jirto. Ilaahay haddaa garanaysaan horta Dhulbaanta isdifaac, difaac baad gelaysaa adag adag oo khatara. Qaar baa waxay soo qorayeen oo deriye ku soo qorayeen Cabdimadoobaa la dilay. Jecelaha jecelaha dhegeerida. War Ilaahay yaa garanayo islaamay. War wax ma idiin sheegaa? Qofkani wakhtigiisuu dhimanayaa, Ilaahay baa ajashiisa haya, maalin buu leeyahay, maalintiisana ma dhaafayo. Laakiinse haddaa habaar iyo waxaynaan ka sheekayn karayn yaa. Marka waxaan idin leeyahay, nabad wax ka macaani ma jiraan. Nabad ereygii aan idiin sheegi jiray, ereygii aan idiin sheegi jiray, Dolaal baa maanta caddeeyey. Garxajis cugufyadiisii lugihiisu wallaahi Qorilugud bay yaalliin, Qorilugud. Waayahay, Habarawal wax juuq iyo jaaq iyo jabaqa lagama hayo, waayo Habarawal waa laba imika niman doonaya nimankaa in ninkaa la rido iyo Oromo raacsan iyo Oromo u ololeynaysa, kuwii Oromada ayaa lagu dhex milay dee ee Sac Gabiilay ku jiro. Sac Gabiilayna waa ninka shalay idiin soo dhigay. Ee kadaba dadka ummadiyay Soomaaliyeed waxbaan anigu daba taagana. Nin Soomaali, nin Soomaaliya dee nisbadiisa ma nici karo. Eeg wuxuu inaanay annaga ahayn. Maxaan idin idhi? Waanu kala baxaynaa. Sac Gabiilay inaanu Soomaali ahayn oo reer Sheekh Isxaaq ahayn oo Amxaar yahay oo inantiisa ay qabaan, waniga idin caddeeyey. Ya markaa waxaan idin leeyahay, hal dagaalkani waa dagaal siyaasadeed lagu fadhiyayo. Waxaanan arkayay markiiba kii Maxamuud Xaashiyo isdhiibay sida dowladoo yidhi olole kama samaynayna bari. Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiire. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiire. Bal dadkii ololaha iyo doorashada ku jiray oo dagaal geliyey ka warrama. Weli dad ka cawaansan miyaad haysaa sanad? Bal hadda eeg, waxaa la soo xaadhay, waxaa la soo xaadhay oo aad ogeydeen 25-kii Agos ee 23-kii, soo ma ahayn? Intaasaa lays hor fadhiyey. Maxaa laysu dili waay ee maalintii 10-ka casha ka hadhay garbasimidda loo qaado? Ooyaa, anigoo kale maaha yaa miskiinalbilaash buuri, anigoo kale maaha. Laakiinse maxaa yaalla? Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacana way dhaawacan yihiin. Ilaahay haddaad garanaysaan, Habar Jecloy, halkaa ha dhaaf. Dhulbaantow, Ilaahay haddaad garanayso, degaankaagaadna joog. Markaasay wax noo kala caddaanayaan. Waayo imika waxaan ku daba jiraa sidii wax u dhaceen. Habar Jecladii waaweynayd ee xalaasha ahayd baan warkeedii negotiation noo wada socdaa, negotiation baa noo wada socdaa in warka laysiiyo sida u dhaceen, dabeete halkaa ka soo daayo. Ogaada, been idiin sheegi maayo, waayo inaynu bahasha inagu sida Hargeysa masaarifsanna maaha, waa laga wanaagsanyay. Beenta Ilaah baa nacdalay qofka beenta beenawaaska.
Waa la nacdalay. Innagu wixii dhacay siday u dhaceen un baynu sheegaynaa, laakiinse imika Ilaahay haddaa garanaysaana islaamtiin kala jooga, kala jooga. Dad islaama haddaad tihiin, ya Ilaahay haddaa garanaysaan kala jooga. Ilaahay war miyaad aragtay? Waxaa dhoganaya waa wada dhalaceen, waa wada dhalasho inan iyo abtigi. War ma nin baa abtigii dila? Alla calaama idinka ifii oo rogmaday. Waxba isuma aha dadkani, waa been. War ma nin baa abtigi? Bal imika been idiin sheegi maayo. Ninka qof kasta oo Dhulbaanta oo soo qabsada meel bay iska soo gelayaan Habar Jeclo. Qof kastoo Habar Jecloo soo galana meel bay Dhulbaanta iska soo gelayaan. War ma kuwaasaa wax isu ah haddana isku hamuumaya? Ma jirto, waa been, been. Dad kalay ahaayeen, ma ahayn dadkan, dad kalay ahaayeen. Annagu garan mayno dadkan, waayo wax weliba milgay leeyihin, dagaalku milguu leeyihin, laakiinse nina nin taaka kama qaadi karo oo wallaahi ah. Shalay baan idiin sheegay. War ma ninka imika soo Qurlugud meel maaha, annagaa degaan ahayn. Solomadow siday ceelasheeda u awdaysay, u awdaysay, u awdaysay, u awdaysay, qaarra u qaranaysay, nin markuu dhintana daaradaha iyagu oodanaysay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ayaa waxay nagu sii wadaa qirinqeyr. Been idiin sheegi maayo anigu. Wax allaale wax laysu yahay ma jiro, waa been fake. Wax allaale wax laysu yahay wallaahi ma jirto. Marka eeg, anigii bay diiday inaan degaankii aan dejiyey inaan la deganaado. Xaggee lagu socdaa? Buuhoodle ma hooyadaabaa ku bugta? Ma hooyadaabaa ku umul aroortay? Buuhoodle, Laascaanood, waxaasaan idinka haya. Dhulbaantana waxaan leeyahay ka joojiya abti hoobiyayaasha Qurulug la dhacaysaan, joojiya. Wixii aan laydinka furtay baa laydinla dhacaya imika, ka daaye oo degaankiina ku ekaada. Waynu eegaynaa, way qarxi doontaa waxa socda. Ilaahay baana wax wada, waana la kala hadhaya. Waayahay, marka doorashadii baa timi oo 9 cashaa hadhay. 9 casho yaa hadhay. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, walaalkaagan yar inay ka yara beldhi ka keentay, haddii aad ka kaxayn weydo Qurulugud iyo jiideeda, yani wuxuu ka dhacay shaqadayda maaha. Degaan baa laydina reer Daahir, haddaad dagaal doonaysaan degaankiina ka gala, waxba yaynaan ku wareegin dhulkan, annagaa degan. Ilaahay ma garanaysaa oo islaam ma tihin? Meydkiinna faal wallaahi baanu inaga shaqaynay. Cirkoo damaya, dayaxoo madow baan dhashay, carabku way madow yahay. Ha ka yaabina, ha ka yaabina, waayo waxa ku socotaan baa baadila. Nin xaq haddaa maanta laydinka gardaran yahay, sidan Qurulugud kaligay baa qabsay, Doolaal kaga hadlaya cagihiinni baa ku saddex jeer Axmed Mire iyo Doolaal iyo ciidamaday wateen ku rogmadeen, ay geli kari waaye. Kabriid baa lagaga saaray baan ku kabriid baan kaga saaray Jaacyare yaa riwaayadayni. Marka iyadaan cidinla wadan oo aanaan guutaynoo keligayga yaa kabriid la galay Qurulugud. Haddii laydinka gardaran yahay adeer, annagaa duulayn, laakiinse haddaad dulmi ku socoto oo maskax aadan lahayn ku socoto, dee taa laydinka yeeli maayo. Cid laga yeelayaana ma jiro, walaa mukhbaarid baan laga yeelayn, walaa dilaalkaan laga yeelayn. Wuuraysu noqonaysaa, waa laysoo ekaanayaa, waa la kala maatabaxayaa, kooraha la afuufaya, wallaahi rogmad bay gelaysaa. Anigu waa garanaya baash, waayo xitaa colaadda waxay leedahay grade 1 ilaa iyo jaamacad, soo ma ogidin? Nin garanaya kuma degdego, alla calaama ka ifi. Baashu waa dhin jarasu. Nin garanaya kuma degdego baasha, wuu garanayaa waxay tahay, waayo inuu meyd uun soo qaadanayo iyo dhaawac oo rogmad ay noqonayso hasalaqlayso un weeye. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Dhulbaantila waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaa, difaac gala, degaankiinana jooga, hubkaasoo tuuraysaana joojiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ha dhaafina degaankiina, Ilaahay haddaa garanaysaa. Haddii kale dee bal aan eegno waxaan mashruucana wadataan, yaa mashruucaa wadataan aan eegno. Buuggiina waa ku qorayay markaan hadhow negotiationka ii dhammeeyaan waxay ka dhintay Habar Jeclo meel baan ku qorayay. Markaa yaa bal su-aal u celi meydka oo sababtuu ku go'ay raadi baan markaa noolnaya. Yaa inta booran ahayd, inta shoodho booran ahayd, inta sooyelo madow ahayd, inta Aadan Madoobe ahayd, inta Yeesifka ahayd, inta Cibraanka ahayd, inta Sambuurka ahayd, waa la isweydiinayaa. Kolay booranta u badan. Booran yaa ma garanaysa. Markaa niman yow Soomaaliyeed, waxa jira halkana waxaa marre waxaan maqlayay ninkii masaajidka xaarka la galay iyo Habar Gidir ba isgalay, isagii ciidankiisiiba Habar Gidir ba eriyatay. Waxaynu dowladda ku sheegayna horta waxa laadiina waxay maraysaa SSB G36. Aliyaaya dhulmaanta horta waxaad nagu kaliftay. Hadda waa jilib yar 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 ayaa waxaa laysaga soo habar wacanaya ilaa iyo Duraaye. Bal nimankaa eege, yaa wallaahi waa rogmad walaalkii. Markaa Soomaalaay horta halkay maraysaa waa halkaa. Ayaa maxaan mujrimka ahaynoo mid dhaawaca u tegayd. Ilaahay calaamo ka hayf isagaa riday. Malaakiinanka dhalay buu ku wareegaya. Waxaa laygu yidhi guddoomiyihii Ballidhiig buu ahaayo qurbuu ka tegey. Mujrimka ahayn baa galaaftay. Mujrimka ahayn muxuu Ballidhiig uga dagaalami waaya? Amxaarada iskaga celin waaya? Anigu tan wax lay dhigay maaha niyo, wax aniga lay dhigay anigu maaha tani. Ya wallaahi wabilaahi waa cajaayib, cajabey, cajiibey, cajabey, cajiibey, waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, horta sheekadu halkay maraysaa, yaa Ilaahay macbuudka ah baan ku dhaartay inaan weligay cid u kaxaysan cid. Yaa dee labada qayla qayla un raaco wey, labada qaylo waa qaylo ama noolo ama dhimade, waa labadaa qaylo un. Laakiinse qof aan dhimashana doonayn nalash nalash. Midda kale ee niman yow ceeb tahay, hablii bay ka duubayaan video tanna sii ceebaysa ee aan ka gami waayey. War ilay rogmad baana haysta. Ilaahayow, ilaahow naasto, war ilaahow naasto, Ilaahayow, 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 ilaahow naasto. War miyaad arkay waxa malaahi qalas qalasta ka dhacaysay? Wa subxaana Allaahi, wa subxaana Allaahi. Waryaalehe, nin baa ka duubaya inantoodii oo horaadada ruxaysa. Bela ku degti, belo belo ku degti. Beri baa BBC da waxaan ka dhegaystay, BBC London ayaa waxaan ka dhegaystay, tolo ma 89 bay ahayd mise ma 89 bay ahayd, ma 90gii bay ahayd, ma waxay ahayd 88, ma garanayo. Dadkii oo BBC da wata lagu soo xoomi jiray dee, gabadhii ugu adduunka ugu naasaha weynayd Soomaali bay noqotay koonfurta. Been idiin sheegi maayo. Qofkii yaraa ee dhabarka ku sido, dhabarka ay ku sido ayaa halkaa ka siisay sida wadaanta intay ku riday. Markaa BBC daa ka warramaysay, anigii baa raftay. Weligay tanoo kalena uma soo joogin, tanina weynoo dambaysay inay hablahooda Fiideo ka duubaan oo hiinraagayo ruxaya. Alla calaama idinka ifi. War waxani anigu yaabay, waxaa lagu raadinayaa fayuu yar. Bal Ilaahay baan kuu leeyay weynantoodii hadda Habar Jeclaa ka duubtay ogow. Dhulbahanteena uma iman, Habaryoonisna uma iman, hablahoodii oo haraaciyaya ayaa laga duubaya. Waxaa maxay ugala jeedaan? Fayuu yar ay ku helaan. Annagu yaabna eeg, meeshan waxbaa jira. Dadkani way dhinteen, dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii iyo bini'aadnimadoodii bay ka tageen. Wallaahi cawaanta Suudaanta, cawaanta ahee qaawan yaa dhaanta. Hadda waa cawaan, cawaanta Suudaanta yaa dhaanta. Waxaynu ka sheekayn karraa maa, waxaynu ka sheekayn karraa maa. Cawaanta qaawan ee Suudaanta yaa dhaanta. Marka waxaan idin leeyahay ayaa bilowday bay tiri. De hay miyaa la koobi garay? Waxaad leedahay formulaad leedahay lagu socdaay. Haddaan idhahdo hebel moweka iyo hebelba waa sameeye samee, macruur baynuna waa maya wey. Markaa waan la yaabay anigu. Ya wallaahi billahi tallaahi, wallaahi dadkani weliba dad dee isgaranaya sida dacaayadaha la isugu helayay. Ya ma garanaysa baasha la isugu markiiba ay helayaan. Ya markiiba waa la helayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaxayntay daba galeen ay gurada jeexeno. Waayahay, markaa ilmaadeerayaa dhibaataana haysataa. Bal hadda eege sida Habar Jeclo loo tashkiirinayo. Laba ninoo nin reer galbeeda iyo nin reer bariya, waa nin Habar Awala iyo nin Habar Jeclaha ayaa wada hadlaya. Waxay ku wada hadlayaan oo uu leeyahay wuli anigu dagaal baan ku jiraa, waa caynka kana wuxuu leeyahay waa lagu soo doontay. Bal hadda sida loo diraye ilmaad reer dhibaatadan haysatay ilaa eega dee. Bal hadda eeg eeg eeg, cawaantan kuu sheegaya, cawaanta qaawane bilaanigiska ee intaa aan hor taaganahay ilaa waa cawaan bilaanigise. Waa cawaan bilaanigisa.
Annagu gobollada bariga
Gobolada bariga.
Dadkayagii hub iyo tignikay saaray, biyo waxba nagama gelin, caafimaad waxba nagama gelin, dagaal baanu ku jirnaaba.
Horta dhulku waa dhulkaagii, ama kan ama galbeed ha noqdo ama bari.
Dee muxuu na odhan anaga, muxuu na odhanaya?
Waa ka ku ciidamadii qaranka ku ag taagan habeen iyo maalin.
Bal hadda
Dagaalka adigu maad qaadina, waa lagugu soo qaaday.
Ya.
Huwan baa kugu soo qaatay, Ictisaam baa kugu soo qaatay, dowladda oo dhan baa kugu soo qaaday. Soo maargan dadkaasaa kugu soo qaaday, Huwan iyo Ictisaam iyo Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo
Ma Habar Jecla difaacaysa waxaasoo dhan?
Maya, maya, Habar Jecla.
Muuse Habar Jecla u diray.
Waar Habar Jecla uma dirin, ciidamadii qaranka.
Qori lugud waa kii tegee lahaa, war raggii baa tiina waddo isdifaaca.
Maya, maya, maya.
Saas uma odhan.
Sidaaba Habar Jeclo.
Saasuu yidhi.
War waddanka Habar Jeclo kuma noole, waxa ku nool ummadaa ku nool.
Madaxweyne saas
Ciidamadii qaranka.
Madaxweyne Muuse.
Aabbahay, hadda eeg ninkaa munaafaqa ah saasuu soconaya ee Habarow macbuudkan ku dhaartay inaanu xitaa dhaqaaqi karayn. Ninku tashkiilinayaan waa niman inaan ka sheegan karayn. Ya bal sidaa laisku tashkiilinaya, waa lagu soo doontay, waa lagu soo doontay buu ku leeyahy. Yay soo doontay? Bal beenawaasow yay soo doontay? Cajaayibay cajaayib, cajaayibay cajaayib, waa cajaayib wey. Ta aanu la yaabno waa taa. Marka waynu soo helaynaa siday wax u dhaceen, ama ha qariyeen ama yaanay qarin. Been idiin sheegi maayo, halkaasaan idinka sheegi, halkaasaan idinka sheegi.
Ama Habar Jeclo fitada gidaarka ha geliso ya ama ha soo baxbaxdo, iyaday u taallaa, laakiinse iyadiyo sideedii yaan hor dhigaya. Ya wallaahi billahi tallahi, waxaan ku qoslaya tashkiirinta igaga daran. Ya sida reerkan loo bartay, sida reerkan loo bartay, ya sida reerkan loo bartay ayaa igaga daran aniga waxaan oo dhan. Ya marka bal waxaynu eegaynaa ya Khazali waxaa lagu bedelay iyo sida loo bedelayna waan soo ogaanaya, taana lagu daba jira. Ma faalkiiba, ma faranfardaysba? Bal waxay doonaya inaynu aamino ka war ya baawashiiba intay rogtay oo gelgelimaysatay ayaa waxay ku leedahay waa in laga bedelaa, waa in nin bahawala reer Yuusufa waa inuu hogaamiyaa. Markaasaynu waa nimankii dee toddobada awr berigii ay soo jabeen ee la yidhi mid baa wuxuu yidhi toddobadii ayaa la rinjiyey. Markii la rinjiyey baa la yidhi didiya, laba saddexna meel xagga dambe u carareen, labana xaggii Dhulbaantay u carareen. Dabadeeto mid baa geed galay. Hadhow baa la yidhi uu isugu yeedhay muslimka, wuxuu yidhi yaa xiniina, yaa toddoba ku dhalaya, yaa dabakeena, yaa cara madoobaa, yaa inan dumaaleeda. Waxbay shubeen. Waxba mid baa dee xayraan ahaa ayaa yidhi waxaan ahay toddoba ku dhalay, lacagtii baan ka shubtay buu yidhi. Gawdhe markaa dhibaatadayna haysataa horta waa taa doorashaynu u taagnay. Bal nimankan koran dhaqle u sallaxaya da kubadda masu isna intuu dalbii soo isku soo xoqo oo ka badhilaade ila waa u sallaxan tahay garoon cidlaa waan cidba la ciyaareen. Waayo madaxweyne bedeladii doorashadiina waa ciid. Yuhuudna ama berri ama saa dambe ayay isu tegaya, waa daawan doontaan. Markay isu tagaanna wuxuu odhanayaa anigu dagaalkii waa riday, Ceer Gaabana waxaanu diray ina Humbuni sarajokuxaar yaa ayaanu diray, idinkana wakaa maxaa ku hadhay soonaya guurtidii waa emergency isu kaalaya, ila 2 bilood fasaxay ku maqan yihiin, isu kaalaya. Wuxuu yidhi waddanku emergency buu gala, koran baa bedeli karaa. Haye, waddankii bari oo dhamina dagaal baa ka socda. Haye, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer durbe wataa lagu kaliifay kuwii ururada ahaa. Maxamuud Xaashiili bari olole laga geli kari maayo. Oo yaa maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidha sideed nabaradoo qabaa, waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Annagaa nololo imanaya wax yaroo idiisa idiis. War nimankan waxaan bilaabay 1991 anoo ina yar ayaan fahmay. Waxa keliya yaqaanin qof qof lagu dhufto, dagaal dabamarta ah, qof dhabarka laga toogto, qof aadan wax allaale wax godoboo kuu lahaa aanu jirin. Miyaad aragtay Ciise, nin Ciise ah oo nin Warsangeliya dilaya? Waayo waa kaartooyinkooda. Ninka Warsangeli baan waryaha Ciise xaggaan iska soo gaadhin isku aragna. Waa waxyaalaha ay ku shaqeeyaan, wax kale ma yaqaanin. Wallaahi inaan wax kale aqoon. Nin baa la diraya, labaa laga daba diraya, afar baa laga daba diraya, sideed baa laga daba diraya, midna soo noqon maayo. Midba midba hadhow kayska sidiisu ku baaba. Meedayaasana iyagaa cunay meeye way biyo raaceen. Ina Miro oo Ingiriiska ku dhuumanaya iyo Dhega Weyn oo buuraha galay, buuraha Sheikh meelaha isna ku dhuundhuumanaya, Xasan Ganayo jiifa barlice oo araba iyo Doolaal wakaa firig firig leh. Kun jeer bay isku dileen inay dileen, waayo isagu siyaasadooda iyo qurunkooda iyo waxoodaasaan u dhex gelin. Maantana uniform baad arkay soo xidhay. I don't know waxaa kalifay Doolaal, ma garanaya anigu, isagaas ay soo sheegi ayaa Cabdiraxmaan Muusa. Markaa soo qabsada haddaba Bal waxaad ka warantaan, waxaynu isweydiinaynaa su'aal ah: ma doorashaynu u soconnay? Ya ayaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninkii gaaji kari waayey, Cabdiraxmaan Muusa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma. Codka ka qaade, codka ka saar dhige.
Adigii dadkiina dhegeysanaya baan idiin salaamaya.
Yaa ku maqli mayne.
Maxaa ku dhacay sabab? Hadda ma maqlaysaan?
Codka kor u qaad, codkaaga halka laga qaado. War may, halka laga qaado ka qaad. Kaygu waa saaran yahay.